Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dhismaha madariisadan oo haatan laga dhigayo daar, islamarkaasna ay dhigtaan arday aad u tiro badan, ee waxaa culimadiintii kala duwaneeda halkaasi ka hadashay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Shiraad Dakhare, Sheekh Salaad Rooble, Sheekh Cabdiwadaad iyo culimo kale. Waxayna dhammaanba muslimiinta kala duwan ee khayrka jecel ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka madariisadaasi Axmed bin Xambal oo laga dhisayo goobta kaamka galbeed ee magaalada Caynaba, halkaasi ay wax ka bartaan arday aad u tiro badan. Waana kuwan culimadiintu iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Halkani waxa weeye madarasad ku taala Kaam B Caynaba. Halkan waxaa la digay oo dadkii abaartii ay digeen 2017-kii. Iminkana waa xaafad ballaadhan, dad badan ayaa wax ku dhigta. Malcaamadii waxa weeyaan
Geedkaa hoostiisa ay wax ku dhigtaan ayaa Maxamed Shire noo yimi. Halkaasaa carruurta wax ku dhigataa baanu Maxamed Shirow. Isagaa dadkaa markaa la hadlay muxsiniinta ee noogu deeqay sandaqadda labada qol ee wax ku barteen.
Waxaan kala soo dhoweynayaa culimmada Caynaba, Sheekh Albeledkiina la joogo, Maxamed Shirada Qare iyo culimo kaloo fara badan oo madarisadan haddeer halkan duntay ee intaas oo ciyaala, ciyaalka intaa la eg ee dhowrka boqolah ay mar qaybiba mar dhigan jirtay, ma qaadi jirin, laakiin qaybiba mar bay geli jirtay. Way duntay, seeskaasaa yaalla. Waxaan ummadda muxsiniinta ah ee islaamka ah meel kasta ha joogto, dal iyo dibad, waxaannu ka codsanaynaa in loo dhiso ardayda malcaamadda.
نبيك؟
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
دين الإسلام.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا لعبادته وحده.
وما الدليل؟
قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم
صلى الله عليه وسلم قال: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا السلاح فليس منا ومن قشنا فليس منا. رواه مسلم.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
Walaalayaal, waxaynu joognaa Kaambi ama hadba sida loo yaqaano kaamka galbeedka. Madarisadan ayaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta laga codsanaya inay soo dhisaan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dadkii tii hore soo dhisay oo Sheekh Maxamed Shire noo sheegay markii ugu horreysay ay duubeen inay lacagtaasi soo dhacday. Maantana walaal waxaan leenahay ka qayb qaata.
Biyodhucu wuxuu yahay madarasadii waa duntay, in la dhisaa la doonayaa, seeskeedii waa taa la dhigay. Odayaasha iyo markaa maamulka xaafaddu way noo yeedheen inaannu markaa uga warbixinno oo aanu la gaadhsiinno dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya maalkooda diinta gashanaya in la tuso. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in kuwii hore ee ka qayb qaatana ha ka sawaabiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Madarasadana inaanu dhisnaa la doonaya, inaanu dhisno dadka muxsiniinta ah baa loo soo bandhigaa.
Waxaanu joognaa madarisadii kaamka sare ee Kambii Caynaba galbeedka. Madarasadaasi way hadda dunsan tahay, arday fara badanna way joogtaa oo waxaa lagu dhigtaa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wakhtigii la dhisay madarisadda Muddo hore ayay ahayd, 2017-kii bay ahayd. Ardayda hadda qur-aanka ka baratayna wataa maanta akhriyaysa, arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, dadkii masaajidka rabadaantii gogasha soo dhigay, samaacadaha soo iibiyey, dadka noocaasiya iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan iyo wixii kale la mid ah. Madrasadaasi waa madrasada ay ku kacayso 8,000 ugu yaraan oo dhismaheedu ay tahay. Waxaa loo baahanya dadka muslimiinta nugu soo gudbi doona, soo gaari doontaa, inay si deg deg uga soo jawaabi doonaan. Taasi waxay tahay sadaqadu inaanay nusqaamin maalkaaga, waxbaanay ka nusqaamin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin. Sadaqaduna waa sii kala ajar badantoo kale fiican tahay. Ta sadaqa jaariya halka aad gashato, dhismaha noocaasi oo kale aad gashato, waa tii ugu khayrka badneed weeye. Haddaad waalidkaa aad u markaa u bixinayso waqafka, iyo haddaad naftaada u bixinayso, iyo haddaad ehelkaaga u bixinayso, intaba waa ku furan tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax la amahsado. Ilaahay waxaad amahsata wax ku yaallo weeye.
Halkaan galabta joognaa waa magaalada Caynaba, kaam ka mid ah oo ah berigii dadkii xoolo abaartu dhacday meelihii la degay mid ka mid ah oo Kaambii la yidhaaho oo galbeedka Caynaba. Waxa weeye waa guul weeye, waa guul. Dadkaas maalinta yimaadeenna waxay ahaayeen dad aan alif iyo baatoona aqoon. Maantana waxay noqon doonaan culummada waddanka, madaxweynaha waddanka, wasiirada waddanka, insha Allahu tacala ay noqon doonaan. Maanta markaa waxaa dhacay sandaqadii waanay ka bateen oo dadka meesha dhiganaya weliba waa inamadii, gabdhihii waa sawirkooda ma muuqdaan, meesha kama muuqanayaan, waanay ka bateen. Sadaqadiina waxa weeye way qaadi weyday oo way yaraatay oo aduu roobab iyo dabeeliyana waxna waa heleen. Marka waxay noqdeen maanta dad u baahan, maalintii waxay u baahnaayeen sandaqade, maanta in loo dhiso malcaamad daara ayay u baahan yihiin. Waad aragtaan quruxdooda iyo khamiisaday gashan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Leeyahay maantana halkaa waa kaa guriga meesha wax ku dhiganaya waa duntay, waa seeskaa iga dambeeya. Markaan eegay qiimaheedu $10,000 ka yaraan mayso intay ku baxayso dhulkaas ku baxay, seesku ka baxayo, dhulkaas ku baxayo. Waxaan leeyahay maantana dadka muxsiniinta ah ee waxaysta ama gudaha jooga ama dibad ha jooge, inta badan dibadda loo haqaltaagaa, laakiin qaar gudaha joogaa ka lacag badan. Nin waxaan doonaynaa ama nin ha noqoto ama laba ha noqoto ama laha isku dardaro, nin ajar shaqaysta oo malcaamadaa dhisa oo maaragtay waa laba qol iyo suuliyadoodii iyo daaradoodii iyo qolkii ofiska ahaa, nin dhisa haddii la helayo la baxa 10,000, haddii la wadaago laysku dardarsadana waa loo baahan yahay.
Jaamac Boodacade.